Saxaaf tuuganimo, fadaranimo oo isku darsaday, family fadaranimo. Ano wax kasta oo u sheega, waxaa dhahay: "In adeeray macaane, ninkaa iga cesho. In adeeray macaane, ninkaa iga cesho. Walaale, ninkaa iga cesho." Tuugsatada ugu weyn Maleysiyana inay aadna tahay waa la ogyahay.
War ninkan Saxaafa dadkiyaa ka qabta, dadka uu ka siiyey. War Sundus ayaa lawaa cabaaday. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Guys, ninkaas wallahi haddiina lacagtayda iga soo qaadin, wallahi ninkaas $3,000 ku leeyahay. Haddiina iga soo qaadin, wariyaa bishii koowaad waa sugay, 6 biloodaa beriyo adhoya, walaa lacagtaydiisi, walaa lacagtaydiisi. Maalin anoo gurigiisa jooga oo aadna taagan tahay oo Amiiro taagan tahay buu igu korcaayay, igu kor bahdilay oo dharbaxsha ii qaaday.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkii aan idinla wadaagi jiray mar walba 12 saaclaha noo ahaa oo ahaa markaa wixii baraha bulshada ugu hadalhaynta badnaa 12-ka saac lasoo dhaafay. War gabadhii Sundus ayaan la ahayd afkay furato, waxyaabo fara badan ay ka hadashay. Waatay shalay markii ay Luusiina isku dhaceen, ninkii Saxaaf ahaa uu soo hiiliyey gabadhii Luusiina ahayd. Sundus furka ayay tuuratay. Ninkan waxyaabo fara badan oo ceebihiisa waa qarisay, in fara badan way ka jaakirtay, laakiinse last actionkii gabadhii Sundus ayaa la ahayd afka ayay soo furatay, waxyaabo fara badan ay ka hadashay, in Saxaaf YouTube-keeda xoog uga haysto, lacagta bisha loo soo diray qaar uu ka reebta, qaarka kale iyada usoo diro. Gabadha alaaya xaal waa ciilanayd, in fara badan bokiska ayay ku dhex jirto, waa isciiri jirta, laakiin ugu dambayntii way soo furdabaxday, wax badan ayay bannaanka keentay. Bal muuqaaladeedii oo dhammaystiran ayaan idinla wadaagi doonaa, wixii aragtideenana halkaas ayaan ku wada cabiri doonaa. Ninkii Saki Soomaali ahaa oo asigana cadaymo kala bannaanka keenay ninkii Saxaaf ahaa inuu gabdho fara badan oo inta uureeyey oo dhibaato u geysta Malaysiya ay buuxaan, waxyaabo kaluuba sheegayaaba. Jabra oo asigana waxyaabo fara badan ka hadlay iyo ninkii Cadnaan Model ahaa oo asigana wacay ninkii Saxaaf ahaa oo waraystay. Bal muuqaalada uga hadalhaynta badnaa 12-kii saac lasoo dhaafay ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysa halkaan aad nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 40 kun nagu tuura. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal waaya, bal horta ugu horreyn waxaan isla fiiri doonaa, intaanan wadayoo kale aanan u gudbin, bal horta gabadhii Sundus aheedaa afka furatee, bal iyada muuqaaladeeda horta aan isla daawano, wixii aragtideedana dib baan iskala cabiri doonaa.
Soomaaliya waa ka laandheereeye wallaahi. Anoo Maleysiya jooga, anoo soo taabanaya hadalka, oo Maleysiya jooga oo guri degan oo hooyo ibiilin, kiiki ay soo wicin, anoo hooyo ibiilin, aaba ibiilin, cidna ibiilin, waxaa ku dhehe anoo YouTube-kayga horta asigu iigu xiran yahay. YouTube-kayga Saxaaf asigu iigu xiran yahay. Maalintu Asad Xaajiyow ii furay aad YouTube-kayga ku xirta, ma garateen? YouTube-kayga aa ku xirta, asagaana ay dhahay: "Kaala, anaa kuugu xiraayo walaal, anaa walaashahay." Walaalnimadu iigu xiray. Maanta heer inuu YouTube-kayga uu iga saaro, viewskii markay Sundus Malaysia kasoo tagtay, viewskiyaa ka dhamaaday, viewskiyaa ka dhamaaday. Anaa views layga dhigan rabaa, ma fahateen? Isagaa YouTube-kayga iigu xiran yahay. YouTube-kayga maadaama iigu xiran yahayne, YouTube-kayga maadaama iigu xiran yahay, dee walaal, maxaan ka hadlaa? Dad baan ka hadli lahay boqol mare. YouTube-kayga ninka asiga iigu xiran yahay, guys, maadaama iigu xiran yahayne, wax badanaa aan dul qaatay. Markaad YouTube-ka adi uu kugu xiran yahay qofkane, yacni lacagta asiga kuugu soo dhacaysaa, ma garateen? Maadaama lacagta asiga iigu soo dhacdo, like gabar yar ani aan ahay oo maxaan ku dhahay tolo meel cidlaa joogta oo qurbo joogta ahay, ma fahanteen? Ninkaan wuxuu samayn jiray markasta aan maxaan ku dhahay lacagta uu isiinayo, lacagta boqolkiiba, yacni markaa aan qaadanayo 2000, wuxuu iga jaran jiray ugu yaraan 700, lacag 1000 ku dhawaad ku dhow uu iga jaran jiray, ma garateen? Waa u aamusi jiray. YouTube-kaa jirtuu mari dhihi jiray, waa iskaga aamusi jiray. Lacagteeda asagoo bar oo bar oo saas dhulka ii la geli jiray aa u aamusi jiray. Aa dhihi jiray: "Maanta Sundusay, YouTube-kaaga haddaa aa ka furatid, yani markaa YouTube-ka aa furanaysidna, yani bil dhan aa waxaa ku dhahay lacag aa weynaya, bil dhan lacagta aa shaqaysay waa weynaysaa marka aa furanaysid, ma garateen? Maadaama bil dhan aa lacag weynaysid, yani iska dulqaada." Like dulqaada iga ahayd, like ninka waa u samray, ma fahanteen? Maalin waxaa dhacday ani ina uu maxaa ku dhahay toole Rabadaan ay ahayd, xil isoon ay ahayd, inuusan Ilaahay ka baqaynin, Ilaahay inuu ka baqaynin, uusan salaadna tukanin. Ilaahay uu jeedaa. Maalintaasna Ilaahay waa barya, waxaa dhahe: "Ninkaas Ilaahay waa iga qaban kartaa," dhahe. Ilaahay uu jeedaa ninkaas. Laakiin maalintaas inuu tu igu dhigay, guys, anoo YouTube-ka bes oo ogyahay ina aan ka shaqaysto oo maxaa ku dhahay meel kale waxba iga soo gelin.
Buu wuxuu igu sameeyey ninkaas. Rabadaana ahayd, waa soomanaa. Maxaan ku dhahay toole, lacagtaydaa sugaayay, guri kiradiisa raba inaa iskaga bixiyo, nolosheedaa raba inaa ku dabarto. Wuxuu sameeyey lacagtayda YouTube-ka oo dhan oo waxaa ku dhahay maalintaas imaba siinba. Wuxuu heer wuxuu gaaray inuu dhaho YouTube-ka lacagta qaatay. YouTube lacag qaadanaya, bal Soomaaliya baxgala u arkay. YouTube-ka lacag, YouTube baa lacagtaan qaatay, way soo baxe, waa ku siinaa. Waxaa dha, walaalo, ani hadeertaan meelaa lacag ka keenay ma aqaani, meelaa maxaa ku dhahay toole, aan maxaa ku dhahay toole, aan guri kiridiisa iskaga bixi male. Bishii waa tanaa, ninka guri kiridiisa wuu hor taagan yahay. Walaalo, lacagtayda isii, haddii kalena soo maahan bar isii, inta kale haddaa rabtida hayso. Walaalo, lacagtayda isii. Waa ka aamusay, wuu iga aamusay. Ani asxaabta ilaah waxaa ku dhahay deen ka qaadanaya, dhahay aan ii siinaya, qaarna ay caadi ii siinayeen. Waxaa ku dhahay bishaas xiniyo aan leeyahay, xiniyo aan leeyahay isku tabaray oo maxaa ku dhahay toole isku xiniyo istaagay oo guri garidiisa iska bixiyey, xiniyahayga aa Ramadaantii ooga baxay, ma fahanteen? Laakiinse heer wuxuu marayaa ninkaas aniga YouTube-keyga ka saaray YouTube-keyga. Hadda markaa soo kacay waxaa arkay YouTube-keyga oo meesha ka maqan, ma fahanteen? Ninkaas bil kastana lacag iga goosan jiray. Waxaa ku dhahay wuxuu ii reebtay malaan gurigiisa anoo jooga, maalin anoo gurigiisa jooga oo aadna taagan tahay oo Amiiro taagan tahay buu igu korcaayay, igu korbahdilay oo dharbaxsha ii qaaday. Waxaan idhahay ninkaas wuxuu ii reebtay ma soo wacanina, wuxuu ii rabtay ninkaas ma lahan, guys, ma garateen? Laakiin Malaysia markaa tago kan yaraa ka bilaawa aan ku dheh. Malaysia waa tagaaye, midka ugu yar intaa ka bilaawo, midka ugu yar xataa laiga celin karinaa ku dheh. Wallaahi adduunyada hataa ku dheh, war wallaahi aan haddaa xanaaqo bil-aadan inuu sii celin karin, wadnana baqa aana lahayn, aana saxaafna aana ka ooyey, waa is ogahaan dheh, guys, ma garateen? Laakiin Saxaaf tuuganimo, fadaranimo oo isku darsaday, famil fadaranimo. Ano wax kasta oo u sheega waxaa dhahay in adeeray macaane ninkaa iga cesho, in adeeray macaane ninkaa iga cesho, walaalay ninkaa iga cesho. Tuugsatada ugu weyn Malaysiyana inay aadna tahay waa la ogyahay. Tan mar walaalkaale YouTube-kay kala kici, walaalkaalay la duub, walaalkaalay naagta lacagta ugu badanaa YouTube-ka ka shaqayseen, naagta YouTube-ka nii kala kicisay, naagtaas waaye, naagtaan, naagtaas waaye, naagta inta naxariis nii muujisay oo maalin kasta waxaa ni dhahay YouTube-ka intaa naxariis nii muujiya, intaa soo wacatin haye waa nii imaana. War ma harsan jirin, ma seexan jirin ani dhahe, wallahi inaa seexan jirin aan harsan jirin. YouTube-ka kaale noo kala kici, Sundusay kaale, kan ugu yariyo kan ugu weyn buu soo wacanaa. Walaal kaale, adaa shactiro badan, adaa saan eh, noo qayli. Maanta ma qoslin. War heer waxaa gaara lay dhaho maantay Sundus YouTube-kayga markaa ku jirtay ma qoslaynine, waa ninkay dhahayo, waa ninka caydal dhahayo, anoo YouTube-kiisa u kala kicinayo oo u shidaya waxay dhahaa maanta waana qayladayda islaamka ka yaabi jiray. Wallahi inaa beenii sheegay inaan dhahay qaylada aan qaylinaayo waxay dhihi jiray dadka, "Sundus, qaylada naga daa, Sundus, qaylada naga yaree, Sundus." Markaa duubeysa tartiib u duub, waa kaa helnaa, tartiib u duub Sundus, caadi u duub. Laakiin marka caadi waay, wax way isku kala kiciyaan, caadi waay, wax waa la isla shitaa, ma garateen? Laakiin anoo shidaayo oo keyga aana shidanaynin, heer waxaa la gaarsiiye oo lay dhaho, maxaan ku dhaha, maanta si fiican ma qoslaynin, si fiican maba isku bahaystay oo eyda eh. Heer waxay gaariyeen ee Asad Xaajiyo xataa igu diraan oo igu diri waayaan, ay gaarsiiyeen Asad heer inta igu dirta Amiino ee aniga aa laigu diri waayaa ku dhehe, aa lai gaarsiiye oo dhaho ayaga guriga inuu kasoo xirto. Heerkaasuu gaarsiiyey in Asad afaariisa kale marabi, walaalkayga weyn waayo. Laakiin ballan waxaan ku qaadaa aani dheh taan igu dhigo, taan igu dhiga haddiina ka shalay waayin YouTube-kaygana haddaa daqiiqada kadib laysoo celin waayaani dheh, YouTube-kayga daqiiqada kadib haddii laysoo celin waayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, saacadan aan tigi jaranaa, saacadan aan tigi intaan jarto aa kan ugu yar iyo kan ugu weyn baan dheh aan ka bilaaba. Wallahi guys, Aniga miihi, ani waxyaalaha qaarkood aa un heerkaas aa ugu dulqaatay, inaa ugu dulqaato ma sharaf dhacay igu tahay, aa ugu dulqaatay bil-aadan male anaa heerkiis ana u biilaayo oo lacagtaada bishaan lacagta aa qaadanayay 2500 miya mise 2000 iyo waxa waaye, wuxuu iga jartay baro baro iga jartay. Saacadda walaashay Hani been inaa nii sheegaaye, walaashay Hani weydiiya lacagta markaa aa fiiriyey, Hani meeqa waa intaasaa shaqaysay YouTube-ka qaarkuu jartay maahane inta kale rufu la dhahaa. Ma asigaa u shaqeeya mise anaa shaqaysta? Walaalayaal, ma asigaa u shaqeeya mise anaa la shaqaysta? Ani wax badan waa layla teliyey, wax badan waa layla teliyey, wax badan walaaladayna maadan kulli waxaa laydhahay Sundus ninkaas YouTube-kaaga ka furo, Sundus ninkaas YouTube-kaaga saa samee. Laakiin maxaa igu dhacay guys? Maanta maxaa igu dhacay? Heerkaa ninka ilmaha u biilaay inuu YouTube-kayga la baxo, heerkaasuu i gaarsiiyey, ma fahateen? YouTube-ka waa usoo tacabeelay, waa usoo dhididay, ayaga usoo ayaga YouTube ani anoo duubaya aan kayga duuban jirin, ayaga wax badana usoo shiday, lacagay korkeyga kor shaqeeyeen. Saxaaf ninka waxaa waaye ani fiidiyoyaasha ugu badan dadkaa soo fiirsada, kulligood soo fiirsada. Dadkan horaa abaal ma lahan dadkan, wallaahi oo bilaahi oo talaa xabada abaal inaysan lahayn. Naagta waxaa ah maanta oo naagta waxaa ah YouTube-kooda intay u kala kiciso oo wax kasta ay u samayso. Waxaa lay dhahaa guys, imagine anuu qabiil aqoonin weligay alle inaan qabiil aana baranin. Wallahi been manii sheegay guys, weligay ani reer Khalaf xataa intaan ka ahaanta dhowaa ogaada qabiil ma aqaani. Ani qofka walaalnima ola saaxiiba, walaalnima ani oo u qiimeeya, laakiin inaani maanta qabiil laygu riixo oo la dhaho naagtaas maxaa ku dhahay toole ma jeerte waay faa'iida malaha ninka dhahay, walaa intaan ka sheegi karaa nidhe guys. U saxaafo heeraha heerkaas uu gaaro oo maxaa ku dhahay toole wax kasta laigu suubiyo. Ilaahay uu jeedaa, Ilaahay ani gabar miskiina oo qofka ani mata ani dadka oo dabagura miyi. Wallahi inaa beeni sheegeen guys, dadka dabagura dadka miyi, ma garateen? Ani haddaan si daacada wax kuugu sameynaya, ani wallahi haddaan maanta qof walaalkeyna waxaas ii suubi si daacada ugu sameynaya agarbax lahayn. Way yaqaanaan, way yaqaanaan dadka Maleeshiya dhan jooga. Wallahi intay soo wacanina ani waxbana ay suubinina, laakiin ani wallahi qofka si daacada ugu, yaa Rabbi Ilaahay istijinaa, ana istijinaaye, ma garateen? Maxaa istijiyaa ee dhalada nafti noo keenay guys? Ninkaas wallahi haddiina lacagteyda iga soo qaadin, wallahi ninkaas $3,000 ku leeyahay, haddiina iga soo qaadin. Wariyaa bishii koowaad waa sugay, 6 biloodaa beryoya adhoya, walaa lacagteydiisii, walaa lacagteydiisii. Intaan bishaas aa u dulqaatay Ramadaantay anoo gurigayga baayo ku joogay, walaa walaashaya markaa ii imaatay iga weyn. Waa bishaas waxaa waaye, bishaas waxaa waaye guys, inaa warka nii kala dhigdhigaan waa bishaas waxaa waaye, waa bishii oo maxaan ku dhahay Jabre imaanaya oo la istagaalayay waaye, ma garateen? Jabre intuu imaado Malaysia oo laiska dhaasanayo oo la istagaalayo bishaas ahayd, ma garateen guys? Bishaas ani Jabre walaalkay waay waa ka qariyay inuu ninkaas lacagteedii bishaas uu saysiinin. Waxaa dhaha wallaahina qof inuu is u sheegi karnaa dhahe Cumeer iyo sakii kulli waa la hadla, ha u sheegin inaa dhahe, haddii kale intuu meesha soo fadhiisto oo tan oo kale hadda igu dhacaysa aa ka cabsanaya guys. Waxaa dhaha ha u sheegin ina Jabra waayo, waxaana ugu sheegaynin ninka YouTube-keyga haya guys, YouTube-keyga uu gacanta ku haye, waxaana sugaya inta aa ka furanayo isagoo YouTube-kay gacanta ku hayo. Waa awoodi waaye inaa aan dhaho boo macalin lacagteyda maanta way iga jartay. Markaan la hadlana waxay dhahaa abaa lacagtaada saan waaye, YouTube-kaa jartay, maxaan ku dhahay toole adi maahan, ani ma ahan ayi waayahay. Gurigoodaa fiirinaa Ramadaanta, gurigoodaa fiirinaa, adnadaa fiirinaa. Wallahi Ramadaanta agteera ahayd waa fiirin kartii, fadhigii iska bedelis. Waxaan dhahaa anagii ayaga isku mid aawanaaye, anina YouTube baan ka shaqaystaa, ayagana YouTube bay ka shaqaystaane, ay lacagta xaggee ka keenoyn? Waxlaga dhala shilin aan haysan, tuugsadooyinka waxa ka gaajaysa weligay ma arag. Waa dadka keliya oo shilin aanan ka bixinin, wallahi shilin inaysan ka bixin. Waxay xaggee ka keenayaan? Aa isdhaha maskaxdeeda isweydiiyey, waxaan macquul maa Sundus Wallaahi maalintaas ninka kiradaas oo saa ii kortaagan, ani dadaa ka dhashay, dadka ii dhashay aa la hadla, aa lacag iisoo dira, wax kasta ii suubiyey, laakiin taas maalintaas iska dhaaf, anaaba isxaliyaba. Laakiin ninka heerkaa Ramadaan i gaarsiiya oo Ramadaan iga xishoon, dumaasiyada u qoray, codadka u duubay, kulli waa haya. Walaalo, Ilaahay kacabsi, Ilaahay ku jeeda, waa soomanaa lacagtiisi anoo dhahaya oo asagana i dhahayo maya, YouTube-ka maahan, saan maahan, maxaan ku dhahay, YouTube-ka la baxay ani maahan. YouTube lacag la baxay xagee ku aragteen? Waxaan waa shirkad, waa bahalkii. YouTube lacag la baxayo xagee ku aragteen? Ma lagala baxo ninka ugu weyn, youtuberka ugu weyn Asid, maa lagala baxa lacag bishaas? Gabdhaha ani asaagayga eh way shaqaysanayeen, lacagtoodana way qaadanayeen, ayaga maa lagala baxa? Oo kamaani keligii laigala baxay, oo kamaani keligii laigala baxay. 100 qof oo YouTube-ka asaga ugu xidhan tahay xataa waa weydiiyey, ayaga inkastoo aysan shaqaynaynin. Guys, ninkaas YouTube-kiisa celiya. Ilaahay mataqaanin, Ilaahay mataqaanin. Dadka Malaysia jooga aani ilma adeernimada igu sheeganayo oo dhiiggii igu sheeganayo, eyga kala jirin ani dheh. Haddiina YouTube-kii iga soo celinani dheh, wallaahi taa ku dhigo.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. War ninkan Saxaafa muxuu ahaay niyow? Laagsi midaan la yaabanaa waxay tahay, Asad Xaajiw meesha waa joogaaye, gabadhan intay dhibaatadaas ku dhacaysay intay Asad Xaajiw iyo dadka meesha jooga u sheegato, maxaa ninkan looga qaba waayo? Walaalow, xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil. War ninkan kabsana, walaalayaalow. Yaa war Saxaafow, masaanaa kuu duugneed? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda Sundus YouTube-keeda gacanteedu waa ka maqan yahay. Ninkii Zaki Soomaali ahaa ayaa asigana afka furtay, waxyaabo fara badan ka hadlay. Bal horta muuqaalkan ila daawo asigana.
Sheegayaa hadda straight forward messagekayga, Saxaafa, aduu kugu socdaa. I know inaad livekan daawanaysid. Waa ogahay sida aan wadkayga u hubo, aan u hubaa inaad hadda i daawanaysid. Markaan right fucking now aan hadlaa, gabdhaha masaakiinta ah ee Kuala Lumpur jooga ee waddankan kaga tegay inay magac yeeshaan ama inay shaqaystaan ama fursad u arko, waxa keliya u furan inay tahay social mediahaas. Brother, adduunyadan waa laga tegaya. Taariikh xumaha reebin, magac xumaha reebin. Gabdhahaaga iyo wiilashaada aad dhashay sumcad darre iyo sharaf darre ha u reebin. Aabbo wanaagsan noqo. Maanta markaan hurdada ka soo kacay waxaan daawanayay clip ilmahaaga laga soo duubo, xaaskaaga ka duubtay, oo ay leeyihiin fiidiyoyaasha aan soo dhigno commentiga waxaan loogu soo qoraa "Aabbahan waa tuug." Ka soo gudub. Gabdhaha masaakiinta ee Kuala Lumpur jooga waxay la mid yihiin gabdhaha adee aad dhashay, waxay la mid yihiin oo aysan waxbana dheereen, waxbana ka hooseynin gabdhaha aad dhashay oo guriga kuu jijiif. Way weynaanayaan berri, way korayaan, way caqliyeysanayaan. Waxa aad maanta samaysay baana berri lagu samaynaya, oo wallaahi ah, oo billaahi ah, oo tollaahi ah, oo aadan waxba ka qaban karin. Gabar sabiisheeda markhaati kama noqon kartid. Gabadha adiga aad dhashay, waxaad gabdhaha maanta ku samaynaysid oo dulmiga aad ugu geysanaysid Kuala Lumpur dhexdeeda, oo aad leedahay "Anaa idinka dhigayo super star, anaa hit kaa dhigayo," gurigeyga markaad timaado caanimadii lugaha la soo gashay aad ku keenaysid, bacdamaa intaas kadibna gaariga beenta ah oo aad leedahay "Waan soo gatay" aad ku qaadanaysid, oo hadba hoteelka ugu fiican Kuala Lumpur aad kala degaysid oo aad waqti kula qaadanaysid, oo may aysan ku dhihi karin, oo ay og tahay hadday may ku dhahda meel u dhaqaaqda inaysan jirin. Walaalow, bannaanka ka mar. Si kale aan isku soo abaarno, si kale ani aan wax kuu dhaho, ragga siyaabo kaleoo kala duwan iskaga dhici. Dumarka masaakiinta ah fursadaha ah uga faa'iidaysanaysid iska daa. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, diinta Islaamka iga saar. Waxaan markhaati annaga ka ahayn gabdho masa war anigaan kula hadlaayo. Gabdho waxaa jira iisoo bandhigto igu yiri "Na soo bandhig miidiyahana keen saan yeel." Waan ogahay inaanan mas-uuliyaddeeda qaadi karin gabadha, inaan meel gaarsiiyo, inaan wax ka dhigo, inaan wax yeelo. Waa ogahay inaan mas-uuliyaddeeda aanan qaadi karin, waa ogahay inaanan wadi karin, waa ogahay inaanan jiidi karin, waa ogahay inaanan sidee rabto u yeeli karin, sababtoo tabarteeda maaha. Anaa iswado. Marka ani Malaysia jooga anaa iswaday and I know how life is. Malaysia nolosheeda sideeta waa ogahay. Gabdho badan oo waxaa jira masaakiin oo qaarkood hadda ay ka tageen, oo madna sheegashayga ma ahan, warabulciza Ilaahay ii maqlo ii jeedo, madna sheegashayga ma ahan. Aan anaga support gareynayn intaa wax iskugu darno, wixii YouTube nooga soo dhaco aan kiradooda uga bixinin. Intaa maxaa u yeelanaa? Waa gabar Soomaaliyeed, guriga hooyadeed ma joogto, yeesan ciishoonin. Adduunka wax la waayo quud ma ugu darna, jiifka ugu daran.
Qofka wuu baahnaan karaa, biyuu cabi karaa, laakiin meeluu madaxa dhigto markuu ka fakarayo qofkaas hadduu waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, danta wax walbay ku kalifaysaa, fahmaysaa? Marka walaalow, aniga waa iga weyn tahay, waa iga waaya aragsan tahay ba, laakiin waan kaa caqli badanahay, waana kaa smartsanahay, maskaxna waa kaa leeya. Gabdhaha danta uga faa'iidaysanaysa jooji. Number one, haddaad rabtid inay kuwaaga liibaanaan oo gurigaaga kheyr ka dhaco, haddaad rabtid, sabab how ay ku dhici kartaa gurigaaga maalin walba inuu qaylo ka soo yaro? See ku dhici kartaa walaa gabadha adiga aad qabtid iyo hooyadeed iyo walaasheed inaa kale maalin walba buuq dhex imaado isku jawaabaan? See ku dhici kartaa? Guri inkaar iyo alhaano ka socoto lagama seexdo, lagama nasto, mana nagaado, mana sii jiro, walaalow. Marka waxaan kuu sheegayaa, anigoo kugula hadlaayo af dhalinyarnimo, haddaa i fahmaysid, adiga afaan kugula hadlaa ma aqaan, laakiin anoo kugula hadlaa af dhalinyarnimo, jooji dulmiga aad ku haysid magaaladaas Kuala Lumpur. Hadda maalin dhoweeto, wax laga joogo isbuuc ka hor, wiil qaylinaya arkayo oo dhahayo arrintii Dayax Dalnuurshe, kaarkii, waxyaabahaas dhan, Zig Soomaali waa isla ogeen saan. Waa wiilkaas Axmed ah, waa wiil maskiin ah, waa wiil caanimo iyo wax raadin jiray, waa wiil aniga hadda kahor aan ku iraniyo, haddaa rabta inaad wax noqoto, ani ha isku kay xirin, Saxaaf ha isku xirin, qof kale ha isku xirin, adiga nafsadaada u dhaqaaq, dhaqdhaqaaq samee, movement samee. Markii la arka inaad dhaqdhaqaaq sameynaysid sida ordaysid, dadka ayagaa kusoo raadsanaa. Wiilkii intaa markaa ku dhahay, intii uu sameeyey, dhaqdhaqaaquu sameeyey, keligiisaa YouTube furtay. Wiilkii waa la qabtay, maskaxdaa laga bedelay, waxaa loo adeegsaday in aniga layga hor keeno, la yidhaahdo Saxaaf ee hadda ka hor arrimahaas waxaa igu soo buufiyey Zig Soomaali. Axmed aniga asaga aqoon dheeraada isku malin, wiil maskiina, Idman Butrow degan yahay, guriga aniga aan degnaa Block A uu degan yahay, waa wiil maskiina. Maxaa looga faa'iidaysanayaa fursaddaas? Even haddaan looga faa'iidaysan xataa, waxaa la sameynaya gaangisaa loo adeegsanaya. Soomaalida hadda i daawanayso, i aamina ama hay aaminina, aniga Shariif hadda jannada ka soo baxay miye, laakiin runta idin sheegaa, ninkaas ilhaanada ugu horreyso dhalinyarada u geysta wax kale maaha, gaangiska Maleesiyaanku u adeegsanaya. Wuxuu leeyahay afar Maleesiyaan intuu soo qabto, guriga ugu kora, maadaama idinka waddanka u dhalateen oo wax walba samayn kartaan, guriga ugu kora, fiidiyoyaal iiga duuba, ii canaanta, iigu qayliya, waxaa rabtiin iigu dhaha. Ninkaa wuxuu samayn jiray reactions iyo waxyaabaha dadka falcelinta. Asaga markuu dad reaction ka bixinayo oo dad uga falcelinayo, sida hadda habeen dhaweeto uu Sundus uga falceliyay, ma raba in wax la dhaho, ma raba in lagu qayliyo, ma raba in la dhaho dadkan banaanka mar. Asaga marka reaction laga soo bixiyo wuu qaylinaya. Gabar kaloo waxaa jirta YouTube ka soo qaylin jirta, ma raba inaan magaceeda sheego. 2 maalin reaction ka soo bixisay, waxay tiri gaarigan Saxaaf ma gadanin, waa beentiis. Gurigeedu ugu gala nin rag oo gabar guriga ugu galayo oo dhahayo stop waxaa samaynaysid, xagee lagu arkay? Taariikhda Soomaaliya xagee uga taalaa?
Xasbuna Allahu wanicma alwakiil. War meeshaan ceeb badanaa leeyahay, ceebta ha asturo. Markii la dhahaayo ceeb mar horeyba banaankaa timiday, Soomaali hore uma maadaya. War bal waayaha, muuqaaladan iyo muuqaaladii waxyaabihii kale kasoo kordha dib ayaan iskala wadaagi doonaa. Muuqaalkii aan ugu dheeraada, saaxib yaal, 40,000 ugu tuura. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.